Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos iyo cashirkeenii shanaad ee chapterka sideedaad biologyga form fourka oo aad kala socotaan TV-ga qaranka, barnaamijka Ka Baro iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxa aynu soo dhiganay cashirkeenii afraad ee chapterka sideedaad. Waxaynu eegaynaa cashirkeena shanaad oo aynu ku arki doono haddii Ilahay idhaahdo. Waxaynu hore usoo aragnay qaybihii hore cashiradeenna. Slideska haddaan eegno, waxaan soo aragnay dental formulada ama qaacidada ilkaha ee xayawaanka, sida dentition in cow, herbivore, iyo dentition in dog, dentition for a dog, carnivore, iyo dentition for a cow, which is herbivore. Xayawaanada dooga cuna iyo xayawaanada hilibka cuna ayaan tusaalayaal ka soo qaadanay dentitionkooda, oo casharkii hore aan kusoo aragnay noocyada ilkaha iyo qaabkooda. Okay, waxaynu eegaynaa casharkeenan dheefshiidka ama digestionka ay sameeyaan ruminants and rodents, waxaa loo yaqaano xayawaanada soo celiya ceshada iyo kuwa aan soo celiya ceshin, ruminants and rodents ama ruminants iyo non ruminants. Marka ruminant are animal whose stomach is divided into four chambers, namely rumen, reticulum, omasum iyo abomasum. Waxaa loo qaybiyaa baa la idhaahdaa ruminantska, waxaa la idhaahdaa xayawaanada calooshooda loo qaybiyo afar caloolood. Afar caloolood bay leeyihiin. Haddaynu soo qaadano, waxaynu nidhi xayawaanada herbivoreska oo kale, tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa, waxaa jira xayawaanada qaar la yidhaahdo ruminants. Ruminantska waxaa la yidhahaa xayawaano calooshoodu waxay leeyihiin calool ama stomach taasoo leh afar chamber, afar qol. Afar qol bay leedahay oo la kala idhaahdo caloosha koowaad rumen, caloosha labaad oo loo yaqaano reticulum, caloosha saddexaad oo la idhaahdo omasum iyo caloosha afraad oo loo yaqaano abomasum. Afartaa caloolood bay leeyihiin: rumen, reticulum, omasum iyo abomasum. Noolayaasha four chamberska ay leedahay calooshoodu ayaa la ydhaha markaa ruminants. Kuwa kale iyaga waxaa la ydhaha non ruminants ama rodents baa la ydhaha qaar, gaar ahaan kuwa yaryar oo kale masalan. Markaa waxaynu eegaynaa qaybahaasi ayaynu cashirkeena kusoo qaadanaa. Structure ahaan ruminantka markaan eegno, waxaa ka mid ah masalan sacan halkan inoogu sawiran oo kale, pageka 182 ee buuggaaga ayuu ku sawiran yahay diagramkani. Wuxuuna tusayaa ruminant digestive system, habdhiska dheefshiidka ee xayawaanka soo celiya ceshada sida lo'da oo kale. Halkan waxaa inooga muuqda esophaguskii iyo afartii caloolood oo kala ah rumen caloosha koowaad, reticulum caloosha labaad, omasum caloosha saddexaad iyo abomasum caloosha afraad. Waxaa kaloo inooga muuqda qaybihii kale sida cecumka, small intestineka iyo large intestineka oo iyagu ka mid ah xiidmo, xiidmaha laysku idhaahdo, qaybaha xiidmaha, xiidmaha yar iyo xiidmaha weyn iyo halka ay ku kulmaan. Marka xayawaanada ruminantska loo yaqaano waa kuwa soo celiya ceshada. Calooshooduna waxay leedahay afar chamber ama afar qol bay leedahay. Structure ahaan haddii aan diagram ku muujino, wuxuu noqonayaa sidan oo kale. The stomach of ruminant waxay leedahay afar chamber ama afar qol bay leedahay. Afar qol diagram sidan oo kale aan ku muujin karnaa. Waxay leeyihiin afar caloolood oo sidan oo kale ah.
Afar caloolood oo sidoo kale ah. Kani muxuu inoo noqonayaa? Esophagus, waa hungurigii esophagus. Kani waa maxay? Waa rumen, calooshii koowaad. Kanina waa reticulum, calooshii labaad. Kana waxa weeye omasum, caloosha saddexaad. Kana waxa weeye abomasum, caloosha afraad. Kanina wuxuu inoo noqonayaa duodenumkii ama small intestinekii, xiidmihii yaraa, small intestine. Marka neefka xoolaha ee looda ama ariga oo kale wuxuu leeyahay afar caloolood, afartaasi oo mid kasta xaalad gooni ay ka dhacso. Masalan rumenka qaybta loo yaqaano fermentation baa lagu sameeyaa, cuntada ayaa lagu khamiiriyaa, gaar ahaan waxyaabaha celluloska iyo cawska fermentation baa lagu sameynaya by the action of bacteria and other microorganisms. Reticulumka qaybta loo yaqaano isaga waxaa lagu sameynaya markaa waa lagu kuuskuusaya ama curding ayaa lagu sameynaya, kuuskuus baa lagaga dhigayaa. Omasumka waxaa lagu sameynaya drying, waa lagu qalajinayaa. Abomasumkana waxaa lagu sameynaya digestion, dheefshiid. Afartaasaanu kala saaray markaa stomach ama caloosha ay leeyihiin kuwani. Haddaan eegno slidekeena, slideka inoogu xiga kaasi haddii aynu eegno, waxa uu noqonayaa diagramka afar baan u qaybinay, afar caloolood. Caloosha koowaad ee xoolaha ay leeyihiin ruminantska ama xayawaanada ruminantsku waxaa la yidhaha rumen. Shaqada ay qabataa waxa weye breaks down cellulose to glucose by the action of microorganisms which release cellulase. Waxaa lagu shiidaa cuntooyinka ay cunayaan ee cawska walaxda ku jirta ee loo yaqaano celluloska, taasoo loo kala jebinayo glucose ama glucose laga dhigayo, iyadoo ay ka caawinayaan microorganisms sida bacteria, taasoo soo daynaysa enzyme awooduu leh inuu digest gareeyo oo loo yaqaano cellulase. The glucose is fermented by the microorganisms to fatty acids. Microorganismskaasi glucosekii way khamiirin doonaan, fatty acids bay ka dhigi doonaan. These are absorbed through the rumen. Kuwan waxaa laga nuugi doonaa markaa caloosha koowaad, rumen wall, and carried by the blood stream to the tissue for use, to other tissue for use. Waxaa la geyn doonaa markaa nudaha kale ee jirka si loo isticmaalo. The wall of rumen, gidaarka markaa caloosha koowaad, is highly folded with large number of villi. Wuxuu leeyahay gas yaryar ama wuxuu leeyahay laalaabyo fara badan oo gas yaryar ah. This increases surface area for absorption. Tanina waxay kordhisaa oogada sare ama dulaha absorptionka, nuugistu ay ka dhacayso. Shayga ugu muhiimsan waxa weeye neefku markuu ku guro maalin oo dhan uu daaqo, wuxuu ku ururinayaa waxyaabaha uu cunaya, cawska ama geedaha ama vegetationka, rumenka, halkaasoo lagu sameynayo fermentation ama khamiiris. Waa lagu khamiirinaya iyadoo ay ka caawinayso markaa bacteria fara badan oo symbiotic ah ayaa ka caawinaysa. Surface areada aad bay u laalaaban tahay baynu yidhi. Halkan markaan eegno qaybtani, waxaanay leedahay gas yaryar ama xajiin, taasoo ka caawin, taasoo kordhinaysa markaa surface areada si uu absorptionka ama nuugista waxyaabaha halkaa lagu ferment gareeyey si ay hore ugu nuugi karto. Dabadeetana wuxuu u gudbinayaa neefku caloosha labaad oo loo yaqaano reticulum. Reticulum changes food into balls called cuds. Waxay u bedeshaa kubad kubad bay cuntada ka dhigtaa ama kuuskuus, kuwaasoo loo yaqaano cuds. Cudsku waxa weeye waa cuntadii la kuuskuusay. The cud is regurgitated back to the mouth for further chewing. Markaa cudkii ama cuntadii ay kuuskuustay waxaa dib loogu soo celinayaa afkii si loo calaliyo. This is called rumination. Kan waxaa la yidhaha caliye or chewing the cud ama ramsi. Rumination uu dib uu raamsanayaa neefkii ama xayawaankii oo uu soo celiya ceshanaya. The rechewed food is swallowed directly into the omasum. Waayahay, maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi neefka xayawaanka ruminantkii marka uu quudanayo, marka hore cuntada afka ayaa ay ka tegaysaa, waxay maraysaa esophagus, hungurigii ka mara ayay ka tegaysaa, waxay tegaysaa rumen, caloosha koowaad. Waa lagu khamiirinayaa, caloosha labaad bay tegaysaa. Caloosha labaad baa markaa iyada lagu kaydinaya in muddo ah, dabadeetana waa lagu kuuskuusaya. Kolba kuus buu soo ceshin doonaa. Markaa kuuskaa uu soo ceshado ayaa dib loo calaalin doonaa. Soo ceshigaa uu soo ceshinayo waxaa loo yaqaanaa regurgitation ayaa la yidhaha, caliye ceshi. Caliye ceshigu marka xoolaha laga hadlayo agtooda normal buu ka yahay, laakiin bini aadamka oo kale markaynu eegno, inuu soo celiyo wixii uu cunay bini aadamku, caruurtoo kale faardaaca waxa loo yaqaano waa regurgitation. Marka wixii uu soo celinayaa, dabadeetana neefkii dib ayuu calaalinaya. Marka geela oo kale, ariga oo kale iyo xayawaanada kale ee herbivoruska ee ugaadho ay ka midka tahay, Habeenkii markay xerada ku jiraan xoolahoo kale marka la eego, wuu raamsanaya, wuu raamsadaa ama wixii uu maanta cunayey ayuu dib u soo celinayaa si uu ugu sameeyo further chewing ama calalin dheeraada. Slideka haddaad eegto, waxa aynu nidhi caloosha labaad oo loo yaqaano reticulum, shaqada ay qabataa waa changes food into balls, kubad kubad bay ka dhigtaa cuntada, called cuds, kuwaasoo la idhaha kuskus ama kubado. The cud is regurgitated, cudkii ama kuuskii ama taqsiintii neefku dib buu soo celinayaa, back to mouth, afka ayuu dib ugu soo celinaya, for further chewing, si uu dib ugu calaliyo. This is called rumination. Rumination baa la yidhahdaa markaa, ama raamsi ama celiye ceshi. Wixii intuu soo celiyo celiyu dabeetana raamsanaya. Or chewing the cud. The rechewed food is swallowed, cuntadii uu calaliyo dib calaliyey wuu liqi doonaa haddana, directly into the omasum, caloosha saddexaad buu geyn doonaa markaa. Omasum waxaa loo yaqaanaa waa caloosha saddexaad. Omasum is where most of water is absorbed, waa halka biyaha ugu badan laga nuugo, and drier materials pass it to abomasum, waana lagu qalajinayaa. Waxaa walax la qalajiyey, wixii la qalajiyey baa loo gudbinayaa abomasumka ama caloosha afraad. Marka maxaa la odhanayaa? Omasumku waa caloosha saddexaad, iyadu way qalajinaysaa, way qalajinaysaa. Diagramkeenii hore haddaynu eegno, neefka halkan inoogu sawiran, sac baa inoogu sawiran, wuxuu leeyahay afar caloolood baynu nidhi. Caloosha koowaad waxaa la yidhaha rumen. Rumenka markaa waxa waa caloosha koowaad, waa lagu khamiirinaya. Caloosha labaad reticulum baa la yidhaha, waxaa lagu sameynayaa, waa lagu kuuskuusayaa. Marka lagu kuuskuuso dabadeed wuxuu sameynaya regurgitation oo afkiibuu kusoo celinaya. Dabadeetana markuu soo celiyo ceshado, haddana wuu liqayaayo, wuxuu geyn doonaa caloosha saddexaad oo loo yaqaano omasum, taasoo lagu qalajin doono. Taa marka lagu qalajiyo, waxaa loo gudbin doonaa caloosha u dambeysa ee afraad oo la yidhaahdo abomasum. Abomasumka waxaa lagu naanaysaa true stomach, sida halkan inooga muuqata. Abomasum is also called the true stomach, waxaa la yidhaha caloosha dhabta ah, waayo it has gastric secretions, waxay leedahay dheecaanadii gastriga, similar to those found in the human stomach, dheecaanadii laga soo deynayey caloosha aadamaha oo kale, to digest the proteins, kuwa taasoo dheefshiidaysa markaa proteins in the food material, in the plant material, materialska dhirta ama waxaan geedkaa uu cunay brotiinada ku jira ayay dheefshiidaysaa. Marka afar caloolood baynu halkan ku aragnay. Waxaan ruminantisku waxay leeyihiin afar caloolood. Mechanismka marka laga hadlayo cunistooda, neefku marka ugu horeysa afka ayuu cuntada ka gudbinayaa, wuxuu gaadhsiinaya markaa esophagus, hungurigii ayay cuntadu maraysaa esophagus. Taa waxaynu u naqaanaa swallow buu samaynayaa, wuu liqayaa cuntadii. Cuntadii markuu neefku liqo dabadeed, cuntadii waxay tegi doontaa caloosha koowaad ee loo yaqaano rumen. Rumen waa caloosha koowaad. Caloosha koowaad cuntadu way ka tegi doontaa, waxay tegi doontaa caloosha labaad ee loo yaqaano reticulum. Reticulum ayay tegi doontaa, reticulum. Marka calooshan koowaad waxaa lagu sameynaya fermentation, saynu sheegnay, waa lagu khamiirinaya cuntada, fermentation, waa lagu khamiirinaya calooshan koowaad. Caloosha ee labaad iyada waxaa lagu sameynaya curding waxaa la yidhaha, ama waa lagu kuuskuusaya cuntadii, kuuskuus baa laga dhigaya. Marka kuuskuus laga dhigo, dib ayuu soo ceshanayaa neefkii, afkiibay kusoo noqonaysaa, mouth. Afka ay kusoo noqonayso waxaa loo yaqaanaa regurgitation, regurgitation ama celiye ceshi, wuu soo celiye ceshanaya. Marka afkii markuu kusoo celiyo, haddana cuntadii afkiibay ka tegaysaa, waxay toos u tegaysaa calooshii saddexaad ee loo yaqaano omasum. Omasumka markaa waxaa laga dhigi doonaa drying minus water, biyaha ayaa laga saari doonaa ama dehydrated baa cuntada laga dhigi doonaa oo lagu qalajinaya. Marka lagu qalajiyo cuntadii waa laga gudbinayaa, waxaa loo gudbinayaa caloosha afraad ee loo yaqaano abomasum. Abomasumka waxaynu ku naanaysnay ama waxaa la yidhahda nidhi true stomach, caloosha dhabta ah. Waxaanay la mid tahay caloosha aadamaha ama xayawaanada ee caloosha caadigaa le, caloosha keliya le, calooshoodoo kale ayay la mid tahay. Dabeetana cuntadii waxaa laga dhigayaa markaa chyme ama cajiin baa laga dhigayaa jilicsan oo qooshqoosh ah. Dabeetana brotiinadii iyo waxyaabahana waa la dheefshiidaya. Omasumka waa laga dhaqaajinaya cuntadii, waxaa la geynayaa dabadeeto duodenum ama small intestine, xiidmaha yar ayay u gudbaysaa markaa small intestine. Small intestine markaa neefku markuu cunayo, kolka hore afkiibuu ka gudbinayaa, Hungurigay sii maraysaa, caloosha koowaad bay tegaysaa, caloosha labaad bay tegaysaa, caloosha labaad bay kasoo noqonaysaa, afkay kusoo noqonaysaa. Tan waxaa la yidhaha regurgitation ama waa celiye ceshi, wuu soo celiye celinaya. Markaa dib buu liqayaa, calooshii saddexaad buu geynayaa. Caloosha saddexaad waa lagu qalajinayaa, ta afraad buu geynayaa. Brotiinka iyo waxyaabihii caadiga ahaa ee caloolaha lagu yaqaanay ee sida caloosha aadamaha oo kale ayaa lagu digest garaynaya. Deetana small intestineka loo gudbinayaa ilaa qaybihii kale iyo dheefshiidka. Mechanismka dheefshiidkoodu waa kaa sawirka buugga kugu sawiran. Wuxuu yahay ka halkan inooga muuqda pageka 183. Wuxuuna tusayaa mechanismka uu maro ruminationka waxa loo yaqaano ama ruminant food flow, flow of food in ruminants: mouth, esophagus, rumen, reticulum, mouth, omasum, abomasum. Intaasuu maraya. Markaa neefkan halkan inooga neef sacbaa oo kale haddaan soo qaadano, ama ri oo kale, ama neef geela oo kale haddaan soo qaadano, mechanismkunu marayaa cunistiisu ama feedingkiisu. Marka ugu horeysa afkay ka tegaysaa, waxay tegaysaa esophaguska, dabeetana waxay tegaysaa caloosha koobaad, fermentation baa ka dhacaya, khamiiris. Caloosha labaad bay tegaysaa, ked ama fudud baa laga dhigayaa wixii. Deetana regurgitation, wuu soo celiye celinaya, afkiibuu kusoo celinaya. Wixii uu soo celiye celiyey haddana dib u liqayaa. Waxaasi waxyaabo moleculo yaryar oo ka gudbi kara caloolaha hore ayay noqonaysaa. Caloosha saddexaad ayay toos u tegaysaa, taasoo biyaha ka saaraysa, marka dambena u gudbinaysa caloosha afraad. Waayahay, markaa rumination bay samaynayaan xayawaanada noocaasi. Haddaan kusii soconno qeybaha kale, waxaa jira non ruminants iyaga qaar loo yaqaano. Non ruminantska waxaa la yidhaahdaa are the animals whose stomach is only one chamber, xayawaanada calooshoodu ay tahay hal chamber keliya, sida horses, rabbits and rodents, fardaha, bakaylayaasha iyo rodentska oo jiirka iyo waxyaabaha yaryar ay ka midka yihiin ayaa loo yaqaanaa. Waa non ruminants dhammaantood. Iyagu ma caliya ceshadaan, waxay leeyihiin calool keliya ayay leeyihiin, hal chamber ah, hal qol unbay leedahay calooshoodu, halka kuwii hore aynu soo aragnay ruminantska ahaa ay ka lahaayeen calool leh afar qol, afar caloolood ay ka lahaayeen ama afar chamber ay calooshoodu ahayd. They have microorganisms in their cecum, hindgut, xagga dambe ee xiidmaha, xiidmaha intiisa dambe ayay ku leeyihiin ilima qabatay ama bacteria iyo waxyaabahaasi ayaa ka buuxa. Rabbitska oo kale haddaan soo qaadano, bakaylayaasha, there is very little absorption of the products of fermentation. Hore uma nuugo bakayluhu sida ruminantska. Isagu maadaama uu yahay non ruminant, hore uma nuugayo waxyaabaha productka ee lagu ferment gareeyo calooshiisa. Sidaa awgeed they solve the problem by ingesting their feces. Wuxuu sameynayaa saxarada uu dhigayo ama saalada uu dhigayo bakayluhu ayuu dib u cunaa, saaladiisuu dib u cunaa. Habeenkii oo kale saaladii intuu dhigo ayaa uu dib u cunayaa oo mar labaad ay soo maraysaa mechanismkii dheefshiidkiisa. This pass through the stomach and small intestine for further digestion and absorption. Tani waxay ka gudubtaa calooshiisa iyo xiidmihiisa si loo sii dheefshiido, dabadeetana loo nuugo. This is very important source of nutrient for such animals. Waxay tani aada muhiim ugu tahay ama waa ilo ay ka helaan nafaqo xayawaanada san sameeya markaa non ruminants. Marka iyagana haddaan eegno mechanismka uu maro feedingkoodu, non ruminantska oo kale haddaan soo qaadano qaar ka mid a non ruminants, kuwa xayawaanada aan iyagu caliya ceshan, sida bakayle oo kale haddaan soo qaadano, tusaale ahaan rabbit aan ku base garayno, bakayle ayaan ku base garaynanaa. Qaabka feedingkiisu uu ka duwan yahay kii hore aynu hore soo aragnay. Cuntadu waxay ka tegaysaa mouth, afka ayay ka tegaysaa, deetana waxay sii maraysaa esophagus, hunguriga ayay maraysaa. Esophagus, hunguriga marka ay ka tagto, waxay tegaysaa calooshii bay tegaysaa. Marka isagu hal caloolun buu leeyahay, stomach. Calooshii markay ka tagto waxa ay tegaysaa intestine, xiidmihii bay tegaysaa intestine. Gaar ahaan intestineka waxay sii maraysaa qeybaha muhiimka ah ee cuntada lagu kaydiyo laguna khamiiriyo ee loo yaqaano cecum, qaybta loo yaqaano cecumka, oo ah xiidmaha yari halka uu ka galo xiidmaha weyn. Dabadeetana halkaa cuntadii waa lagu khamiirinayaa. Cuntadii waxay u gudbi doontaa qaybaha, waxay u gudbi doontaa xaggii dambe, the anus. Dabadeetana wuxuu soo saari doonaa feces, saaladii buu dhigayaa. Markaa saaladii buu dhigay, waa saaladii koobaad ee uu soo saaray. Deeta saaladii buu dib cunayaa haddana.
Saaladii buu dib u cunaya oo afkii bay kusoo noqonaysaa. Dabeetana waxa weeyaan mechanismkii ayaa haddana mar labaad dib usoo maraya, habdhiskii dheefshiidka ayuu dib usoo maraya, dib buu usoo marayaa the same process. Dabeetana wuxuu soo saarayaa mar labaad feces ayuu soo saaraya, second feces. Kaa hore wuxuu ahaa first feces, waa feceska koowaad, kana waa second feces, feceska labaad. Waxay ku kala duwan yihiin tan hore uu marka uu quutay waxa la yidhaha waa soft, way jilicsan tahay, waana moist, way qoyan tahay. Waxaa kaloo ay tahay highly nutritious, waxyaabo nafaqa ah oo uu u baahan yahay xayawaankani, highly nutritious, nafaqaa la socota, waxyaaba uu ka heli karo dheef weeyi. Laakiin second feceska waxaa la yidhaha waa hard, way adag tahay, waa dry, wayna qalalan tahay, waana less nutritious, wax badanna kama helayo markaa, less nutritious. Marka mechanismkani waa twice flow of food through the non ruminant. Non ruminantka dheef wuxuu soo waxay cuntadii soo martay laba jeer. Marka hore wuu cunay, wuu liqay, swallow buu sameeyey, wuu liqay wixii uu ka nuugi karayey. Markaa wuu nuugay, absorption buu ku sameynayaa. Meelahan waxaa ka dhacaya, halkan absorption baa ka dhici kara, halkan waxaa ka dhici kara sidoo kale absorption buu sameynayaa, laakiin ma wada nuugayo. Intii soo hadhay haddana dib buu u cunayaa. Markaa bakaylahoo kale saaladiisa ayuu cunayaa xilliga habeenkii kasoo qaad. Waxaa laga yaabaa mechanismka hore wuxuu dhacayaa night, night buu dhacayaa. Kan labaadna waxaa laga yaabaa inuu uu dhacayo markaa day. Kan labaad inuu dhacayo day, maalin markaa, maalin iyo habeen ayay kala dhacayaan. Markaa halkan markaad eegto sawirka halkan inooga muuqda, kani waa structureka dheefshiidka ee bakaylaha ee rabbit digestive system. Pageka 183 buu kugu yaalaa. Waa qaybaha uu ka kooban yahay ee dheef mareenka bakayluhu. Isagu waa non ruminant, hal caloolun buu leeyahay sida diagramka inooga muuqda. Salivary glands, stomach, salivary glands, qanjidhada candhuufta, hunguriga, calooshii, xiidmihii yaraa, xiidmihii weynaa, colon, functional cecum, cecal appendix, rectum. Waxaasoo dhan markaan eegno isaga uu ka duwan yahay, hal caloolun buu leeyahay. Marka meelahan kala duwan dheefshiido kala duwan baa ka dhacaya. Meelaha qaar waa lagu store garaynaya cuntadii, waa lagu kaydinaya. Mechanismka dheefshiidkiisa haddaan soo qaadano, isagu maadaama uu non ruminant yahay oo aanu soo celiya ceshanayn, wuxuu ku sameynayaa rabbit ingests two types of feces. Wuxuu dhigaa baa la yidhaha bakayluhu laba nooc oo feces ah, saalo ah. First type, nooca koowaad, consist of, waxay ka kooban tahay, soft, moist and nutrient rich feces. Way jilicsan tahay, way qoyan tahay, waxaana la socda waxyaaba uu dheef ka heli karo, which are eaten immediately, kuwaasoo uu si dhaqsaa u cunayo. The second type consists of hard dry pellets, waa qurubyo adadag oo qalalan, which have passed through the digestive system twice. Wuxuu soo maray markaa dheef mareenka laba jeer, markaa laba jeer buu soo maray. Wixii uu u baahnaana uu ka nuugay markaa, wixii u baahnaana uu ka nuugay, sida halkan inooga muuqda featureka: from the mouth to esophagus, stomach, small intestine, large intestine, anus. Dib buu haddana u feed garaynayaa oo uu u quudanaya. Shimbirahoo kale haddaynu soo qaadano, iyaga buuggii dambe unbay ku yaalaan sawiradani ay ku yaalaan, kii hore kumay olin. Avian beaks, avian beaks, aviska waxaa la dhahaa sideedaba shimbiraha. Shimbiruhu way ka duwan yihiin xayawaanaadka naasleyda ah. Iyagu waxay leeyihin beaks, af bay leeyihiin ay ku quudanayaan, halka ay ingestionka u isticmaalaan xoolaha, xooluhu ilkaha u isticmaalaan, iyagu waxay u isticmaalayaan afkan dheer bay u isticmaalayaan. Marka shimbir kasta waxaa la dhahaa qaabka ay u quudanayso iyo waxa iswaafaqsan structureka Ilaahay u sameeyey ee afkeedu u eegyahay, shapeka uu leeyahay. Haddii shimbir layna siiyo afkeeda, waxaynu garan karnaa mode of nutrition ay samayso ama ay soo bandhigto. Halkan avian beaks, beaksku waa afka. Like mammals, birds feed on wide variety of foods which may be of plant or animal origin. Waxa ay sida naasleyda shimbiruhu cunaan waxyaabo kala duwan oo cuntooyina oo qaar dhir ka soo jeedaan, qaarna xayawaan ka soo jeedaan. Since they have no teeth, their beaks must be capable of picking. Maadaama aanay ilka lahayn, afkooda ayaa awood u leh markaa picking, inay ku soo qabsadaan, or catching, ama ay ku qabtaan, inay ku soo qaataan ama ay ku qabtaan, or holding food, ama ay ku xajiyaanba cuntada. In addition, they must, sidoo kale Waa inay ku, they must cut or tear, waa inay ku gooyaan ama ay ku jaraan cuntada. Halkan waxay nooga muuqda qaar ka mid a shimbiraha sida duck, heron, snipe, sand piper, ceelo joogjoogta, xuurta iyo shimbirtan sand piper oo afka waxay leedahay afka guuguulaha oo kale, hummingbirdka, cirsankayeerka oo kale, iyo warbler, shimbiraha xamaraha beeraha cuno oo kale. Masalan afkiisa markaan eegno, finchka iyo woodpecker, geed garaacda iyo hawga. Shimbirahan markaad eegto, mid kasta afkeedu wuxuu u habaysan yahay qaab feedingka ay samaynayso. Markaa shimbiraha markaan eegno, qaar waxay cunaan hilibka ayay cunaan, qaar waxay cunaan hadhuurka ayay cunaan, qaar waxay cunaan geedaha ayay cunaan, qaar cayayaanka ayay cunaan. Mid kastaba adaptationkii ku habboonaa ayay leedahay, halka ay mammalsku ka leeyihiin mid kastaaba ilkihii ku habboonaa uu leeyahay. Waay aadamaha haddaynu eegno, isaga dheefshiidkoodu waxa weeyaan waa hal calool unbuu leeyahay. Qaybahan uu ka kooban yahay sawirkan oo buugga aad ka eegi doonto, meel waxaana ka dhacaya qaybo kala duwan oo cuntooyina ayaa lagu kala digest garaynaya qaybahan dheef mareenka. Marka waxa aad ka shaqayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, su-aalahan aad ka shaqayn doontaa. Su-aasha hore: Which of the following is the dental formula of herbivorous animal? Afartan qaacido teebaa ah ee ilkaha teebaa sheegaysa xayawaan herbivorous ah oo cuna geedaha, teebaa u taagan? Su-aasha labaad: Briefly explain the role of dental formula in organisms. Waxaad sharax ka bixisaa roolka ay qaacidada ilkuhu u leedahay noolayaasha, saameynta ama doorka ay u leedahay noolayaasha dental formuladu, oo casharadii hore aynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo aad ka shaqayn doontaa tablekan. The table below shows dental formulae of eight animals. Sideed xayawaan dental formuladoodiiba halkan inooga muuqata, qaacidadoodii ilkaha. Laba su-aalood markaa waa sideedda xayawaan mid kasta qaacidadiisii. Maxaa lagaa rabaa? Work out full set of teeth of each of the animals. Mid kasta ilkihiisoo dhammaystiran soo saar. Predict the mode of nutrition of each animal. Waxaad saadaalisaa mid kasta qaabka nutritionka uu sameeyo, qaabka uu quuto, mode of nutrition. Waa cashirkeenii shanaad ee chapterka sideedaad ee biologyga form fourka dugsiga sare oo aad kala socoteen barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda ka dhegeyso idaacadda Radio Hargeysa ayaa halkaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.